Lixlaa iga dhashay, Koodbuur baa iga dhashay, ina hebel baa iga dhashay, ina Qarmuweynaa iga dhashay, adeer nimankaasaa iga dhashay, birta calashaday. Adeer waxa weeye inaan ka yari SNM buu afkiisa la galay. Yab, xaggeen u soconnaa? Xaggeen u soconnaa? Meel aan u soconno garan mayno, meel aan tagno garan mayno. Horta wixii Muuse aan ku sheegi jiray ummaddu maaragtay, Muuse ma layla arkay? Horta Muuse horta Soomaaliya Muuse mayla aragtay? Dadku berigii hore odhan jireen Samafalo wuu waalan yahay, baq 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 baq. Horta ma layla arkay? Haddaad halkan shaashadeeda ka soo caysanto, mar dambe ma arkaysi shaashadeeda. Yaa waan kuu dul qaadanaya markaas. Yaa qofka marka caytama shaashadeeda mar laba kama caytamayo. Kaa Cabdulqaadir ugu qorantaan ku bilaabaya, eeg sidaan hawada uga saaray kaa xunee nacaska Cabdulqaadir Xiirey, ina Xiirey, ina Qarma Weyne. Waan tuuray wallaahi, eegay igu dhalay og. Inan kaa yari waa nin Gadabiirsiyo weeye, waa goobtii Gadabiirsi weeye. La xawla walaa quwata illaa billaahi caliyi alcadiim. Isaaq inuu gumoobo oo gun ay noqdaan oy ceeboobaan oy fadeexadoobaan maanta intaasaa ugu filan. Nin dalkiila leh oo sharaftiisiiya ayaa maanta dee waa tii shalay Laascaanood lagu sameeyeen, waa bedelkeedu, waa tii unbaa dee socota dee, waa tii Laascaanood ee gunnimada ahayd unbaa halkana ka socota dee. Marka maheesiyaan kuu qaadaa dee, shamac ka nuur badan ee ishaanbay dahaab makuu qaadaa? Bushaaradaan idiin hayaa waxay tahay Muuse Biixi this week, weekan soo socda, impeachment baa lagu sameynaya, xilkana waa laga xayuubinaya, baarlamanka xilka ka xayuubinaya, impeachment baa lagu sameynaya, waayo sharcigii dalka gacanta ayuu ku qaatay, waanu jebiyey. Hore waxaan u sheegay anigu dagaalkii uu Laascaanood ku qaaday inaanu xalaal ahayn, sababtoo ah haddii dagaal caynkaasa la gelayo oo ummad la xasuuqayo oo dad la barakicinayo, marka hore dastuurka xunee xaaraanta ee Somaliland waxaa ku yaalla qodob ah in labada baarlamanka iyo guurtiduba ay horta soo ansixiyaan. Muuse waa garac garac dhalay weeyaanoo inadeerkaya intaba intuu daaqadda ka dhaafay buu dagaal iska galay. Waaba argagixisa nimankani kulahaa, waar ka daa, waar ka daa, hooyada ayaa abaabaad eedi doontaa, ka daa, wuuna maqli waaye. Shug. Iminka muxuu samaynaya mataqaanaa? Wuxuuba baarlamankii oo le ninkan xaquma lihid, oo horena u caddeeyo codeeyo yidhi xaquma lihid, iminkana yidhi xaquma lihid, ayuu baarlamankii dhammaa wuxuu leeyahay hooyadiina naawasa. Adeer waxa uma joojiyo. Sheekadii Ceergaaba markii socon weyday Boorama wareejiyey, waa run. Inaadeer waxa weeye wuxuu mar hadduu tuug yahay, uu dhiigyacab yahay, oonu dhaqan lahayn, oo nin carruurtiisa beertii Cismaan Dacasee xaaraan tahay liintii ka baxaysay kusoo koriye yahay, uu xaaraami xaaraami dhala yahay, dowladnimo iyo dadnimo muxuu ka yaqaanaa? Midda labaad, ma wuxuu moodaya inuu saa ku nabadgelayo? Wallaahi bilaahi, impeachmentkaasi xataa hadduu ku qarxi waayo, hadduu doorashada galo, iga qora iminkaba Samafalow maalintii baad sii sheegtay dhaha, ilaan sanadkii hore bishii labaad waxaan sii sheegaa ilaa iminka la arkaa. Iga qora dee, waxaa dhici doonto Sacad Muuse iyadoo Hargeysa la qabqabanayo, saa loo qabqabanayo Garxajis nimanka la yidhahdo iyo Isaaq kale ee milmay iyo Soomaalida kaloo wada socotay intay iskugu tagaan kiisas midhan loo sameeyo oo wallaahi bilaahi tullaahi madaxweynaha qoyskooda Xuseen Abakor ay leeyihiin tollaahi Jibriil Abakoro Makaahilow iyagoo qaxoontiyo Hargeysa ka baxsaday ayaa dhici doonta. Saare halgantaa xuna imanka uraysa ee meelaha ka qaysa, habartaa xuna gabooday maaragtay, taas eeg iyadoo jeelka ku urtay baan ku tusi doonaa. Ee maalin walba le SNM baa nebi iyo SNM baa caynkana. Muuse waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay weeye, oo manaxa ah oo majixinjixa ah. Waan idiin warramayaa, maalin dhaweyd, Arbacadii bay ahayd, ayaa Isniintii dhaweyd baan miidiyaha geliyey. Waan in adeerkay waanu damqado, waanu hiilinayaa doorkan oo waxaan oo caynkan oo caynkan oo malaa waxaan oo dhan Garxajis baa wado tollaaye jabaya. Dhowr idaacadoodna warays bay iga qaadeen, TikTokna waan ka hadlay.
Ilaa naftaaba odayga haysay iyo kuwan ku ag xeeranee Sacad Muuse ah. Qolkii xigmaawigii dhakada dhukurnaana mar baan isna ka hadlay oo basaasiintoo dhani ka buuxdo ay dhegeystaan. Sacad Muuse isagoo oodihiisii wata ayuu isoo wacay. Power off. Waar maxaa powerka ku dhacay dee? War maxaa dhacay? Power off. See camal. Sug. Haye, ma lay maqlaa? Haa, waryaa gooye. Muuse Biixi impeachment baa lagu samaynayaa wiigan. Soo ii garaaca shaashadda iminkaan soo galay. Laga tuuraya xilka Muuse, afkaa dhulka loo gelinayaa. Ehlunaarka ehlunaarku dhalay. Qowmiyadda Gadabiirsi dhibaatada iyo dulmiga lagu haya waxaa ka mid ah in brofesorkoodii xisbigii laga qaaday oo madaxa dhulka loogu joojiyey. Inankan yar baa soo raaciyay. Inankan yarna iyagoo shacabkii reer Awdal yidhi adeer waa nagaa garab taagan ayuu ka cadhooday. Isaaqu way ka cadhoodeen. Isaaqu waa dad cunsuriyiina. Sidee buu inanka yidhi magacan u yeeshay dartii? Kadibna waxaa la yidhi inankaahin baa hadlay, wuxuu yidhi SNM ninka aan SNM inankaa yidhi SNM baa ma ictiraafsanay buu yidhi. Ninkana wuu hadlo, wuxuu yidhi inan xildhibaanka yidhi anagu SNM ma naqaano, waxbaan u naqaanaa dhiigyo cab, waa nimankii 800 ee qof naga dilay, lajan lajan dhalay wey. Adeer markaa sheekadu way adkaatay. Inankaa yar dulmi baa lagu xidhay iyadoo oo ay ahayd xasaanad leh ayaa inta madaarka laga qabtay oo la afduubay oo moobilkiisii la jabsaday ayaa meesha loogu talagalay. Meel dadka waxaa la geeyaa oo keliya dadka la xukuma, Madheera ayaa lagu tuuray. Madheera meel la yidhahdo Hargeysa xataa waa laga fogey. Isaaq reerka la yidhahda meel baas buu ku dhacayaa, meel baas, meel baas buu reerkaas ku dhacaya. Waxaad arki doontaan kaa xunee dhakada dhukurane Xigmaawi inaad yartiisa Halgan oday kaloo Suldaan Sabayse la yidhahdo. Saddexdaasi waa Cabdilla Sacad, waa furuuqda Cabdilla Sacad ee Sacad Muuse ceebeeyey. Saddexdaa kow dheh. Xayn yaroo kaloo Xuseen Abakora waa la ururinayaa baan kuuri, waa la gubayaa beri dhow markay qabtaan Garxajisku. Maaragtay, isagu wuxuu isleeyahay wax khiyaame iyo kushi buu isleeyahay. Wallaahi hadday Garxajisku doorkan waayaan, Isaaq oo dhanna way wataan, Soomaalidii kalena way wataan. Annagaa u fasaxaynaba inay gubaan ay ololiyaan gebigeedaba meesha. Guba ayaan leenahay. Sacad Muusehana gacanta ku soo qabta, midhmidh u soo qabta, midhmidh gebigooda soo qabta. Ma waxaan oo kale wax loo dul qaadan karaa? Bal waxaan eega, bal waxa lagu samaynayo qowmiyaddaa dhan ee Gadabiirsiyo gobta eega. Balse kan xunaa dhakada muruxaale meesha ka soo qaliyaan soo qabtay baasirka.
Marka aad leedahay maxay baa lagu samaynayaa, maxay baa lagu samaynayaa, dee qof kastaba afkiisa horta waa ka hadli karaa, soo ma ogid? Oo haddii la ku idmayo, dee adigu waxaad doonto baad oran kartaa, anigu waxaan dooran waan
Yaa idiin hiilinaya? Yaa idiin hiilinaya? Waa laydin qaqabanayaa. Garxajis hadduu waayo Sacad Muuse waa afar qof oo kaaryoona qaado, waa laydin qaqabanaya. Yaa idiin hiilinaya?
Afar qof baa.
Oo dee Majibraaba kor iyo Makaahil iyo cidi u dhowaan mayso, waa laandheerayaasha, waa kuwaad qaxoontiga ku noqon doontaan. Laakiin oo annagu Jibraaba korna wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani, annaguna Wadani baanu nahay. Adigu Cabdilla Sacad baa too kaaryoona ku qaadee, futada xaggeed gelaysaa?
Okay, waa su'aal ku weydiin. Anu Makaahil macaayo, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha rabay ku waxay tahay, haddaad laandheero tahay oo Jibriil Abokor la micno tahay oo la micno la tiro tahay, maxaa Sacad baan kaa dhigay si aan Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor tirada ula mid noqono? Adaana kow ka ahaa, adaa ku jiray, Cabdallah Abakor baa ku jiray, haddii Ilaahay ku idmo, Ogaar Abakor baa ku jiray, Yaasir baa ku jiray.
War waxaa anaga baraaca hanoola baraaciska hanoola
Ma been baa? Ma been baa? Haddaad laandheero maya laandheernimada sheeganayso, maxaad meel ugu istaagi weydo?
Aniga baraacis
Baasacad kuu keenay. Eeg dadka markaad la hadlayso waxaad
Adigu hal magaalo ma degtaa? Feegdheeg isugota.
Maxay dadka markaad la hadlaysaa?
Qolkaygaad saarantahay, yaq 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 lama doonayo. Su-aal baan ku weydiinaya, i weydii. Adigu nin Cabdilla Sacad
500 oo su-aalood kala duwan baa.
Maya, maya, Waay, hal iminkaan ku weydiinayaa hal su'aala, dadka u sheeg.
Igamana jawaabin. Horta taas ha dambayso. Waxaad tiri Makaahil iyo Jibriil Abokor iyo laandheerayaasha looma dhowaanaya baa tiri. Waa yahay, gartay, ceeb maaha.
Looma dhowaanayo, ha.
Umaba diidayana, gartayba. Laakiin hal su'aal baa taalla: haddaad laandheero tahay oo aad Jibriil Abokor la micno tahay oo la tirtiro tahay, maxaan anigu kaaga dhigay Baha Sacad? Ma iga jawaabi kartaa su'aasha? Dad bayna maqlaya.
Igamaa dhiginba, igamaa dhiginoo. Baha Sacadu, dhegayso horta, xayawaano, waxba waanad fahamsanayne. Baha Sacad adigan waad iska maqashuune. Baha Sacad waxa weeye dee hadal aamudaanu hadal lehe, waxay saa dumarka u niclaynayna qolokaygaad fadhidaay aayaro hadal. Anigu waan ku siinaynaa si sharaf leh, saadoo kale gunmaniine. Eeg, Baha Sacad horta, ereygan Baha Sacad maxaad u taqaanaa? Baha Sacad waxa weeye Cabdalle Sacad. Soo adigu matiid Sacad Muuse? Cabdiraxmaan Sacad Sacad Muuse soo maaha? Makaahil Isxaaq Sacaaq Sacad Sacad Muuse soo maaha? Yeesif sow Sacadkaama soo galo? Afarta waaweyni, inta waaweyni dee waa ilmo Sacad. Afartan yaryare, Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abakor iyo Xuseen Abakor iyo kuwana dee annaga walaalka iyo Makahil walaalkii baa dhalayoo marna adeer baanu u nahay oo hooyadood baanu dubaaloo noo dhali weyday oo waanu soo korinay. Marna dee waa Isxaaq Sacad baan isku nahay dee, oo labada jeerba marna adaan kula gruubahay ma waaweynkaan ku jiraa, marna gruubka yarada anaa soo koriyey. Horta adigu inanunbaa kaaga soo sheekeeya ku yidhi Baxa Sacad baad qortay. Fahan horta Sacadka xaguu ka yimi? Cabdalle Sacad Muuse tahay adigu iyo Cabdiraxmaan Sacad Muuse.
Dhahay soo Waa sharaxday, waa good, waa saxsantay, waa runta oo waa ilmo Sacad oo waa ilmo Sacadka waaweyn, gartay, waa yahay.
Iyo Yaasir.
Labadana waa ku jirtaa, waa run dee. Cabdallah Bakorba waa Isxaaq Sacad, Ogaana Bakorba waa Isxaaq Sacad. Haddana waxaad tiri Jibraha Bakor iyo Cabdallah Bakor iyo Ogaana Bakor labaad weynaysay, midna waxaad ka dhigtay ku yar. Cabdallah Bakor iyo Jibraha Bakor iyo Ogaana Bakor waa afarta ilmaha Bakor, waana siman yihiin, adigaana adeer u ah. Haddana Ogaana Bakor iyo Cabdallah Bakor, dee dhegeyso, Ogaana Bakor iyo Cabdallah Bakor labadu waxay ku jiraan.
Maya.